Hormuud dhaaftay, kambaniga Hormuud la yidhaahdo oo Hawiya leeyahay iyo kambaniga Dahabshiil ee xawaalada ah ee reer mataqaana Isaaq leeyahay iyo gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed iyo fanaanad Soomaaliyeed midna aan dhaafin, oo fadar ah oo cirka laga soo tuuray oo nijaas oo nijaas dhalay baad waxaad tirahdeen waa boqorka Hawiye. Marka Hawiye waxa qurmuun oo dhan baa idinku ururstaan oo boqoriyo ka dhigataan soomaha. Boqorad, boqor iyo boqorad waxaa ka dhigataan musqulaha iyo bulaacadaha iyo boosaneerooyinkaad ka dhigataan iyo ba iyo hooga iyo balambalka iyo balaayada ka dhigataan soo maaha. Marka yaa kugu yaa kaa ogolaanay, yaase ka caqli badan tahay, yaase ka xoog badan tahay? Soo runtaa idiin sheegayaa, meeshaan baa laidinku soo jeedinayaa Soomaali iyo Hawiye inaan ka dhigaan ballan ku qaado, inaan Hawiye Soomaali oo dhan idinku soo jeediyo indhaheeda baan ballan ku qaaday. Waryaa Isaaqu xataa qof hadduu ka khaldamo kuwa odhanaya waardi hebel wuu khaldan yahay, waar waa khaldan tahay dee. Hawiye waa baaka, waa meeshii ay reer Baydhaboodku qodan jiro, baakaar miyaa la oran jiray? Cuntada inta lagu guro, lagu guro, lagu guro xilliga abaarta, inta lagu xilliga barwaaqada lagu guro, lagu xilliga abaarta loo baxsan jiray oo galeydii. Hawiye waa baakaar. Raaxa idinka khaldan Hawiye, nacala idinkii caqligiina dameerkaaba ku yaali. Ma annagaa naga gadaysaa inaa intiina xun intaa baraha bulshada keentaan boqor weeye aad tirahdaan? Xagee boqorku idin joogaa? Dameertaan xuntaaye dhuusada badan ee qabri qof ku jira, Hawiye iyo Daarood beenlowga haddana ah. Haddeer soo ma ahay ninkaan haysta Nisa? Ii sheega magaciisa, iisoo qora. Uu yidhi weligay ma caayin oo saaxiib buu ilayahay, isagaa ii yeeray. Haddana maanta markii cajiladihiis la keenay weliga caayi jiray. Xasan Sheekh Maxamed oo madaxweynaha Soomaaliya ah oo Hawiye ah, ninkii habeeniya maalin caayi jiray buu ahaa. Hebel mataqaana maxaa la odhan jiray? Mahad Salaad, Mahad Salaad uu lahaa maanta waa nin geesi ah, waa nin boqor, waa mukulaal hunguri le sida u raadiyey yaqaanaa. Waxaase Hawiyow leeyahay waa isceebaysteen. Hawiyow maxaa isu ceebeynaysiin oo baktiga u leedihiin waa boqor? Baktigu waa bakti, boqorkuna waa boqor. Mise bacdaa isaga kiin darsantay? Nacala abushaklak idinkiiyo wejiyadeena xuno sii jeedo soo jeedo fadarada ah. Waryaa, ma baktiga iyo mataqaanaa boqorka isaga kay darsantay? War waxaan qashinka ah ee dadka markaas naag xun oo daan jeexoo fadara ah oo idab daranoo asxaabul qubuurkii qabriga tiri isku wasa bay Hawiya ku leeyihiin aray waa boqoradeeni. Maxaa boqorad ku ah? Naagtan daanka jeexano soo qubayso sariirta kaala imow. Ma soo qubayso kaala sariirta baa boqorad iiga dhigaysaan? Marka taas boqoradiina tahay, baktigiinu waa tee magaceed? Raawa seexanaya ayaa caawa reerkii Hawiyaha kabahan la kormara. Qof kaa caqli badan hadduu kugu soo jeesto aakharu kuu diraa. Kow dhahay, intaa ka badan caawa Hawiye stress baa ku dhacay. Masawiradaydaa kuwa haray social YouTube-kayga si fiican u taga, kasoo gurta pagekayga markii dhalaanka taga, masawiro badan oo qaawan oo idab daran baa ku jira, soo gurta. Ninkii qaawiyena kasoo qaada meesha, isagana meeshaan keena. Waxba ha ila harinina aniga, laakiin dhiiggeedu ku kari fariistaan ku yidhi caawa naagtii Hawiyan soo qabtay. Maxaan ku yidhi? Biyana qaado sayte aray biyihii waa qaatay. Hawiya waa dad rarowga ku fiican, waa la raran karaa, laakiin anigan iyagaa waxay bilaabayaan qabyaalad quruna. Waray roo ma ay leheen dhaha candhadaada ka dambaad ula tugi doontaa ee dhiidhiirbaysa dhaha oo cadaya. Maxaa idin mayro ma ila kaftami karta? Malyuun Rooblaa idinka xirtay, ka Malyuun Rooblaa aakhare idinla dhacdhacday.